Ciidankan tababarka lagu soo xiray xirada tababarada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay xiradani, waxayna qaateen tababar la xiriira dib u celinta, iyagoo muddo 45 cisho ah halkaasi ku tababaranayay. Madasha ciidankan tababarka lagu soo xiray oo ah gudaha saldhigga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka tababarada booliiska ee Galmudug Maxamuud Cali Gulaafe, taliyaha akademiyadda booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado Maxamed Cabdi Maxamed, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado Maxamed Cadceed iyo taliye ku-xigeenka booliiska magaalada Cadaado Bashiir Faarax Maxamed. Taliyaha akademiyadda booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado Maxamed Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn kelmad ka soo jeediyey madashani tababarka lagu xirayay ciidamada booliiska Soomaaliyeed qeybtooda Galmudug.
Ciidankan booliiska Galmudug 45 beri ayaa tababar wuxuu uga socday akademiyada booliiska Galmudug. Saaka ayaa waxaan rajaynaynaa in loo soo gebangebeeyo tababarkii loo soo xiro. Waa ciidan aad iyo aad u dhisan, tababar fiican soo qaatay, haddana inay shaqeeyaan diyaar u ah, shaqadoodii ay hore usii wataan.
Hogaanka tababarada booliiska Galmudug Maxamed Cilmi Gulaafe ayaa ugu dambeyn la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray, wuxuuna dhammaantood ku wareejiyey taliska ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado.
Ciidanow, muddo 45 cisho ah ayaa tababar feercelisa oo dib u habayna laydinku siiyey kuliyadda booliiska Galmudug ee Cadaado. Ujeedka laynii tababaray waxa weeye in nidaamkii iyo sharciyadii aad shacabka dalka iyo dadka aad ugu shaqaynayseen in la ina xusuusiyo wey. Soomaalidu mididu hadday af beesho ama gudunta ay wax ku jaraan way soofeeyaan. Waxaa mar labaad laydinku soofeeyey qawaaniinta sharciga iyo ka shaqaynta nidaamka. Waxaa laydinka rabaa inayna ku milmin shacabka, laakiin aad ku milantaan nidaamka iyo wanaaggiisa, inaad ku shaqaysaan ciidannimo wanaagsan, inaad bulshada ugu shaqaysaan dulqaad iyo karti iyo aqoon. Waxaan sidoo kale rabaa taliyihii saldhigga degmada ayaa jooga oo ah taliyaha idinla wareegaya tababarku hadduu inii dhammaaday inuu kuna shaqayn doona. Taliya, ciidankan waa ciidan si wanaagsan loo baray qawaaniinta, sharciyada, nidaamka, roondooyinka, la dhaqanka bulshada iyo dhammaan munaasabadaha sida ay ku mari lahaayeen marka dawladdu ay munaasabad leedahay, doorashooyinku markay dhacahayaan, electionka sida ay wax u baari lahaayeen, qawaaniintaasoo dhan waa la taabsiiyey. Waxaan rabnaa ciidankaas in amaradooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo.
Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa ugu dambeyn madasha ku soo bandhigay tababaradii ay soo qaateen muddadii ay tababaranayeen, waxayna taa ku muteysteen shahaadooyin dheeri ah oo lagu abaalmariyey adaab wanaag iyo sida ay u muujiyeen tababaradii ay soo qaateen. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.